Dubay baa loo doonan jiray. Laakiin nasiib wanaag oo waxaan xasuustaa doorashadii 2005-tii markii lagu tartamayay baarlamentariga, waxaa laga soo daabacan jiray Abu Dhabi iyo Dubay baa loo diran jiray. Laakiin nasiib wanaag, intii 2007-dii ka dambeysay waxaanu daboolnay ama aanu ka fargaraynay baahida in aan dibad waxba loo doonan. Marka markii aanu Hargeysa ku guulaysanay, waxaa noo muuqatay in baahi weyne ay ka jirto gobollada. Markaa gobolka Togdheer iyo gobolkan Awdal, ama labada gobol Awdal iyo Salal, ayaanu iyagana baahi weyn u aragnay in loo baahan yahay in madbacaddii la keeno. Awal hore waxaa jiri jiray agent ama cid unba halkan noo joogi jirtay, marka waxa wax lagu soo daabici jiray magaalada Hargeysa. Laakiin iminka waxaanu keennay madbacaddii wax lagu daabacayay baan waxaanu keennay magaaladan Boorama, taasoo fursad siin doonta dadweynaha ku dhaqan gobolladan in ay iyaga oo aan Hargeysa iyo meel kala tegin, marka ay u baahdaan in wax loo daabaco ay halkan ka heli karaan. Adeegaasaan markaa keenay. Waxaan xasuustaa dhibaatada ay lahayd in Hargeysa ama macnihii loo doonto oo wax marka wax la daabacayo loo diro. Waxay ag fadhiya Meeyar Saleemaan. Waktigii uu ololaha ku jirayba habeen waxaan xasuustaa wiila soo hadla, wuxuu igu yihi: "Alaabta deg deg loo daabacayaae, alaabtaa waxaan doonaya inaad berri iga soo gaadhsiiso." Waxaan tegay istaanko intoon alaabtii soo daabacaan gaadhi dhan oo ingeyga oo hadda boor yar soo saaray baan u soo saaray, uu ka soo gaadhsiiyey horta runtii. Markaa horta maanta wixii la daabacayo saacadunbaad ka maqnaanaysa, halkii uu kharash kaa bixi lahaa, telefoon badan kaa bixi lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, culimada, salaadiinta iyo aqoon-yahanada, bahda dhalinyarada iyo haweenka. Runtii guddoomiyaha Sagal Jet Somaliland ayaa si faahfaahsan idinka warramay shirkadda Sagal Jet, laakiin aan waxaan kusoo darayaa oo keliya waxay ku soo kordhisay magaalada Boorama. Runtii shirkadda daabacaadda Sagal Jet waxay ku soo kordhisay magaalada Boorama bilic ay magaalada, oo markii hore meheradaha boorarka lahaa oo keliya magaalada waxay ahaayeen meheradaha waaweyn oo keliya magaalada, laakiin hadda inta xafiiska shaqadiisa bilaabay waxaad arki kartaan in kabadhada xataa qaadka lagu iibiyo aan u sameynay boorar. Runtii taasi waxay ka qayb qaadatay quruxdii magaalada. Sagal Jet waxaa kaloo ay ka qayb qaadatay shaqo abuur, oo runtii ilaa dhalinyar badan oo reer Boorama ayaa waxaan u tababarnay shaqooyinka ay qabato Sagal Jet qaybaheeda kala duwan, taasoo hadda ay u tababaran yihiin shaqadooda inay ka bilaabeen xafiiska Boorama. Taasna waa guul kale. Adeegyada runtii Sagal Jet ay qabato oo aada u ballaaran ayaa waxaan isku istaagi doonaa laba qodob oo keliya. Waxaa ka mid ah adeegyada runtii shirkadda Sagal Jet inay daabacdo buugaag casriya oo tayo leh oo runtii soo saari doona bahweynta qalinleyda cusub ee gobolka Awdal. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah adeegyada Sagal Jet oo ballaaran in aan dharka qaybihiisa kala duwan sida garamaanta iyo koofiyadaha aan ku daabacno qofka alla wuxuu baahan yahay, taasoo hadda kor u qaaday isboortiga gobolka Awdal oo koobka jaamacadda hadda socdo ay u sababay Sagal Jet runtii. Ugu dambayn,
Dikrigiisii ha ka tegin, wadkuru llaha katiira lacallakum tuflixuun. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam camalka marka uu ka hadlayay, tawjiihaadka uu ka bixiyey rasuulka sala allahu alay wasalam aad buu u badan yahay. Marka shaqadu inay shaqo wanaagsan oo xalaala tahay baa muhima, sida tan oo kale iyo kuwa lamidka ah, lana isku dhiirigeliyo shaqada, la isku dhiirigeliyo, camalkana la hagaajiyo. Oo rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu jecel yahay idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, midkiin markuu shaqo qabanayo ama hawlow hayo, hawshaas inuu hagaajiyo oo sideedii uga soo baxo. Ka waxbarasho ku jira, waxbarashada tayadeedii iyo maxaanku rahdaa hagaajiyo. Qofka dayacmushtarkii waxaan uu dadka ka iibinayo wax wanaagsan oo tayo leh oo qiimo leh ou dadka ka iibiyo, oo una meelaha qashinka ugu jaban una ka soo ururinin. Shirkadaha xirfadda ka shaqaynaya sida tan oo kale, camalka ay hayaan iyaguna ay hagaajiyaan, waa ammaana. Marka ammaanadana waxaad moodaa dadkeennu guud ahaanba ammaanada aad baan runtii ugu liidanaa. Waxa weeye ammaanada hadduu qofku hagaajiyo oo camalkiisa taya u yeesho, dadka agtoodana ammaan buu ka yeelan, Sumcad wanaagsan buu yeelan, cid kastoo xataa la tartanta uu ka hormaraya. Marka waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, shaqo wanaagsan baad soo kordhiseen, dhalinyar baad shaqo u samayseen. Waxaa kaloo leenahay dhalinyarta tahriibaysa, dhalinyarta tahriibaysana waxaan leenahay dhulka shaqaa taala, shaqa abuur sameeya, maskaxda fura. Waxa weeyaan hala xoogsado, hala xamaasho. Waxaa maaha keliya inuu qofku intuu waxa weeyaan reerka uu kusoo kordhiyaan culays, xaafadda shan inan ay joogaan oo shanta wiilba ama waxa weeyaan yani in ku dhow ama shanba ama wax ka badan ay jaamacad tegayaan oo ay mobilkii rabaan inuu aabbihi wax ku shubo. Mobilkii isaga laftiisa wuxuu soo kordhiyey, wax gaaruu soo kordhiyey. Break buu rabaa, waxoogaa cuwaaf buu doonayaa. Dhalinyartuna sibankan dambe aad bay u cuwaaftaan. Wax badan baa jira, howlo badan baa soo kordhay. Waalidkii ma jaamacaddii buu ka bixini, ma cuwaaftiisii buu ka bixin oo laba gelina oo macal habeenkii iyo xaafadaba aan la tegin oo baryaan wax badan baa soo kordhay. Ma moobilkiibuu lacag ugu shubi? Inankii wuxuu noqday shantii wiile xaafadda joogay shan jawaan unbay noqdeenoo wax lagu korayo, shan jawaan. Marka shan jawaana noqonina, baaraka Allahu fiikum, shan taya leh oo xoogsanaya oo xamaalanaya. Manad arag rag dhalinyar ahoo iskuulka secondariga mar alla.
Laga furay ee magaranaysaa baasto ayaa boorka lagu yar qori jiray ninkan intaas oo halkaas ku qori jirayoo boorashooda waxa kartoon yar iyo wax yar siigalay wada haayeen. Laakiin maanta runtii waa runtii wax aad iyo aad u nuuraya, aad u qurux badan weeye, ee quruxdayna ku jirtaa. Waxaa leeyahay hu bushugu kula shirtaga hugu baa hugu qofkii dhar cawlcawlan inta badan dhowma qabtaa, laakiin waxaa leeyahay hugu kula shirtagaa hugaagu qofka uu qurux badan, huga quruxda badan wax badan buu qabtaa. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idigu soo dhaweynaynaa hawsha aad haysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in hawlaha caynka horumarka dalkeenna maanta ka socdana aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye aad baan hambalyo aan leenahay, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa runtii sidaa horeba loo sheegay oo ah dhalinyarada fikir aad u liitaa galay, tahriibayaal xun baa yimiday, aqoolayaasha wixii la odhan jiray ee dadka u tahriibin jiray meel dhowga beriga Jabuuti ayaa yimiday. Dhalinyarada meel bay ku xeraysanayaan ilaa ay meel dheer geeyaan lama arkayo. Tii waxa xadadkii oo la xidhay baa timiday oo xadadkii magaraysa Itoobiya iyo Suudaan dhexdooda oo la xidhay. Dhalinyaro badan baa lalayahay iminka inay meel alle meel ay ku maqan yihiin oo weliba da'yara oo waxa 20 ka wada hooseeya. Arrintaa iyada runtii waa masiiba weeye. Waxaan igu boorinaynaa war dadkan magaranaysaa in la dabagalo oo laga daba tago dadka tahriibinaya, guryaha ku ururinaya, carruurta bilaa kharashka in laga qaadaya meel fog, in laga daba tago oon la sheegin oon reer ahaan loo aqrinin oo magaranaysaa in laga qabto ummadana. Taasaan igu boorinaya. Arrintaas waa masiibo timida weeye. Qofkii oo shil lacag haysan ilmihii yaraa oo aad waayeyso waa masiibo.
Midda labaad, aada ugu sii xusi lahaa Sagal Jet oo muddadii 2010-kii markii aan bilaabayna shirkada la bilaabayey qayb weyn nagala qaatay xagga xayeysiisyada, taasi oo visibilityga iyo dhammaan barnaamijyadii ay qabanaysa Somtel ee lagu daafurayey ay ka qayb qaadatay. Aad noogu mahadsan yihiin. Waxaan midda labaad aada u xusayaa shirkadda Sagal Jet. Waa shirkadda ugu horreysay ee iyadoo la bilaabay shirkadaha kale isla waxay kaga duwan tahay tayada ayay kaga duwan tahay. Waa mid tayadeedu aada u sarreyso oo aad ka dareemi karto halka boodh ama halka sticker aad ka qaadataa muddada uu ku haynayo iyo muddada aad isticmaali karto, taasi oo ka dheer markaad u fiirisid shirkadaha kale muddo ka badan aad isticmaali karto. Midda kale, waxaa horta aada ugu muhiim ah in shirkadda Sagal Jet ay aada uga qaadatay visibilityga, taasi oo aada uga muhiimsan in dadku ay shirkaduhu ay shaqaalo badan inta halkay ka qoran lahaayeen markay laba xayeysiis ama saddex xayeysiis magaalada ku dhejiyaan, taasi ayaa uga badan inay missionkooga iyo visionkooga ay gaarsiiso bulshada inteeda kale. Marka tusaalehaan magaalada soo gashay aragtid boorar badan oo ay ku qoran yihiin oo ay ku xardhan yihiin.
Waxaan salaamayaa salaadiinta oon salaan qaaliya usoo jeedinayaa. Maamulka degmada Boorama ayaan salaamayaa, aqoon-yahanka, dhallinyarada maanta quruxda badan ee halkan isugu timiday. Waxaan salaamayaa ururada haweenka iyo dhallinyarta haweenka ee halkaas soo fadhiya. Waxaa kale oo marka ugu horreysa maanta xusid mudan, sharaf iyo ammaana mudan, Sagal Jet oo marka horeba u shaqaynaysay baahida bulshada reer Somaliland, iminkana isballaariyey oo yimiday gobolkeenan Awdal sidii ay baahida ka jirta gobolkan ee xayeysiiska ah ay u dabooli lahaayeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Run ahaantii wayna dadaalayaan, dadaalkoogana halkaa kasii wadaan ayaan leeyahay. Hadalka sii badan maayo waqtiga oo yar iyo dadka badan awgeed. Waxaa kale oon leeyahay shirkadaha iyo dhammaan Baayac mushtarka run ahaanta horta shaqa abuurisna way noqonaysaa markay ugu yar tahay dhowr dhalinyaro bilaa camal ahaabaa shaqa ka helaya. Markaa shaqa abuuris ha loo sameeyo maxay leeyihi dhalinyarada tahriibaysa ee badaha isku tuuraysa iyagoo jaamacadihii dhameeyey. Haddii ay baayac mushtarku isku tagaan, kolley waalidiinta xitaa carruurta markay tahriibaan ka daba diraya 3000 iyo 4000, waxaan odhan lahaa intaad marka dambe ka daba diraysiin.
Inoo horseeda runtii, laakiin meelo badan oo imika aanu doonayna inaanu wax ka bedelno, waxaa base u noqon doona inaanu wax ka qabanno qaabka bilicda magaalada. Waad aragteeno, garoonkii kubadda waa la dhammaystiray, hanofarkii weli lama sameyno, kuley lamaanaan wareegin, laakiin xayeysiis badan baa ku yaala. Shirkadaha iska tegey, iskuduwihii isboortiga gobolkuu joogaa. Kolley nidaam baanu soo deji doonaa haddii la idhaahdo, si garoonka dayactirkiisa usii socdo, culays badan oo dowladda hoose ku dhici lahaana looga maarmo, inaan nidaam u sameyno dakhli uu ka soo geli karo oo lagu maintain garayo garoonka haddii la idhaahdo. Waana waxyaabaha cashuuraha asaasiyaadka ee ay ahayd in ay gacanta dowladda soo galaan, laakiin wax badan oo naga luma ayaa jira. Waxyaabo badan oo ka turjumaya bilicda magaalada in Sagal Jid ay ka qayb qaadan doonto waanu ku hanweynaa haddii la yidhahdo. Horeyna waanu u aragnay, waddooyin waaweyn baanu dhisaynaa imika haddii la yidhaahdo, in waddo walba la yaqaano kilomitirkeeda, goobta la dhisay, cabirkeeda, waxoo dhan waxyaabahaanu doonayna inaanu soo kordhino wey. Halkan kulley cid dad badan baa ka hadlay. Waxaan u malaynayaa chance inay u tahay dhalinyarta, percentageka ay kaga dhacaysaa ha yaraada, laakiin qayb un bay ka noqonaysaa haddana shaqatiga. Markay ugu yartahay saddex inan hadday shaqa tigaan, waxay noqonaysaa shaqa kordhin. Waxaynu ka welwelaynay maalin walba laga hadlayana waxa weeye tahriibta dhalinyarada. Arrintaana waxaan leeyahay arsaaqada Ilaahay halkan inoogu keeni, aynu sidii sheekhu sheegayay aynu dhulkeena hoos u eegno markaanu leenahay Afrika.